Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay wixii ka dhacay ee xeebta Liido ee shacabka Soomaaliyeed tarabtarabka loogu laayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay nimankan wax qarxinaya oo dadka laynaya muslimiinta ah, Nebi Maxamed ayaa inooga digay 1400 oo sano ka hor. Waxa uu leeyahay waa wax ka shar badan ma jiro dunidan koonkeeda nimankan khawaariijta loo yaqaana, sida uu warka u dhigaayo. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nafsadiisu macnihi waxa uu ka mid ahaa ururadii dalka Soomaaliya soo maray, Al-Itixaad iyo kuwii ma arkayse dadkan wax qarxinaya asalkaba ay ka yimaadeen. Marka tiin haddii aad adigu tallaalatid timir kuuma noqdo, haddii timir aad tallaalatidna timir baad helaysaa. Marka macnihii Soomaaliya waxaa qasaaya waa dad ururo diimeedyo iyo magac diimeed wata. Cabdiraxmaanna waxa uu ka mid ahaa dadka ururada diimada macnihii ku soo galay Soomaaliya siyaasadeeda. Si kastoy ahaataba, haatan ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan wuxuu dusha u saaraya Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaaba xalay toole sii sheegtay, maantana way sii sheegteen inay iyagu ka dambeeyeen. Shabaabku waxa weeye siyaasad bay u samaysan yihiin, waa kooxo iyo gurubyo oo kala kaan ah. Had walbana siyaasad bay u shaqeeyaan, marna way sheegtaan, marna way ka aamusaan, had walba sida munaasibka ay tahay. Waxaana xaqiiqo ah, sidaan horaan idinkugu sheegnay, Shabaab inay la shaqaystaan qolyahan Villa Soomaaliya jooga. Maxaa yeelay qarax lagama fulin karo meeshaasi ammaankeedii la sugay haddii dowladda Soomaaliya oo ilaaladaba haysa aanay la shaqaynin. Shacabka dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Balse laakiin qaraxyo kale ayaaba ku jira magaalada sida aan caddaynayno haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Dadkana loo baahan yahay in ay weeleeyaan hadallada aan u sheegayno iyo digniinaha aanu siinayno oo aan rabno in lafahooda ay u badbaadaan, xitaa haddii qaarkood inagu ay naga soo horjeedaan ama qabiil ahaan ay noo necab yihiin ama xaqa ay nagu diidan yihiin, bacdama bini aadamku xaqu aan wada ogolayn, xaqana uu qaraar yahay, rasuulkana uu yidhi ma arkaysa ama Ilaahay macnihi xaqa ku dhawaaqa haba qaraaraadee. Si kastoy ahaataba, shacabka Soomaaliyeed kan annaga xataa in aan dhimanno raba, waxaanu annagu door bidnaa inuu sii noolaado. Si kastoy ahaataba, shacabka waxaan uga digaynaa meelaha macnihii la buuxo. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed hadalladiisii khawaariijta uu ku sheegayo in ay shar badan yihiin ay u dhignaayeen dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow sida tan.
Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu, qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waxaa la yidhi marka waay sababta uu nebiga u cafiyey maxay tahay? Nimankii Quraysha intaasoo dhibaataa u geystay, kuwaana uu nebiga saas uga dardaarmay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmay waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Waxaa la yidhi sababtoo ah biismi aldiin wa biismi alislaami yaqtuluun bilmuslimiin, magaca islaamka iyo magaca diinta yay ku dilayaan, dad islaam oo muslimiinay ku dilayaan. Wayamnacuuna alislaama min alaakhariin, dadkii kalena waxay ka hortaagan yihiin islaamnimadii. Hadda adduunka meel kastoo tagto sumcad xumada islaamka yaa kow ka ah, waa kuwan kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajida dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaala maaha waxay dilayaan, waa muslim, magac diinay ku dilayaan. Walidaalika nebiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu jannaa tihiin, haddii aad dishiinna maxaa tihiin? Ahlu jannaa.
Bismillah, an waxay ila tahay tallaabada koowaad u baahannahay waa wada jir. Wa anna hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun rabbilah subxana wa tacaala. Marka inaan horta wada jir aan ku waajahna arrintan aan kaga hortagno waa guud ahaan weeye xukuumadda qaybaheeda kala duwan iyo shacabka oo iswataahu inay wadajir sameeyaan si looga hortaga arrintan. Qayb ka mida waxaan rabaa aan ku waafaqsana Sheekh Bashiiro, dowladda waxaa laga rabaa mas'uuliyad iyo isla xisaabtan, inuusan iska noqonin wuxuu uu dhacay kadibna aan la ogaanin sababtuu ku dhacay iyo cidda mas'uuliyadda qaadanaysa. Marka dowladda waxaa laga rabaa isla xisaabtan dhaba inuu yimaado. Hadda in la isweydiiyo xaggey ka soo galeen, imise checkpoint bay soo mareen, yaa soo gudbiyey, sababtay meesha ku soo gaadheen waa maxay, waxaasoo isla xisaabtan inuu yimaado waa lagama maarmaan weeye. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaada kale waxa weeye amni haddaan la helin waxba lama helayo. Marka amnigu inuu noqdo wax la priority number one, yacni Waajibka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inuu noqdo amniga iyo sidii loo sugi lahaa. Amnigu sidii hore aad buu uga fiican yahay, laakiin haddana inay waxaan soo noqnoqdaan sax ma aha. Marka taas waa qayb laga doonayo dowladda oo ah isla xisaabtan. Waxaan rabaa culimada kaalin baa laga rabaa, oo in aad cod dheer iyo cod hoose oo wadajir ah lagu tilmaamo nimankan xumaantay leeyihiin, dowladda lala shaqeeyo, shacabka la dhiirigeliyo, shacabka muxuu ahaa lagu abuuro kalsooni iyo ka hortag oo kaalintaa culimmadu ay qaataan. Ciidamada xataa in la dhiirigeliyo, ciidamada in furunta loogu tago, dadka ka shaqaynaya nabadgelyada inay culimmadu muxuu ay dhiirigeliyaan, inay ogaadaan inay waajib muqadas oo qiimale ay ku jiraan. Marka kaalinta inay culimmadu qaataan oo nimankan fikri ahaanna loola dagaalamo, military ahaanna loola dagaalamo, labadabana inay culimmadu ka qayb qaataan oo dhiirigeliyaan oo ay ka qayb qaadanayaan ay sii xoojiyaan kaalintaana culimmada laga doonaya. Shacabka waxaa laga rabaa, dowladu waa shacab, dowladdu waa afar qof wey, waxba ma qaban karto hadduuna shacabku la shaqaynin. Marka shacabku inuu la shaqeeyo, weliba wax kasta oo kaloo lagu kala duwan yahay waa gooni, arrinta nabadgeliyada laguma kala duwanaan karo. Marka nabadda in laga wada shaqeeyo oo shacabku qaybihiisa kala duwan nabadda uu qof waliba kaalinta kaga aadan uu qaato, iyaduna waa kelimo kale oon dardaarmayno oo aan doonayno weeyaan. Ganacsatadu waxaan rabnaa, aad baa loogu celceliyey, kaalin muhiimay qaadan karaan oo ay leeyihiin. Kaalintaas waxa weeye xoolaha ay ku taageerayaan nimankan waa inay ku taageeraan muxuu ahaa ciidamada, si ay ciidamadu guulo isdabajooga kuwan ka badan ay u soo hoyiyaan yacni. Marka waxaan rabnaa bulsho cid waliba kaalinteeda ay qaadanayso oo xukuumatan wa shacban og inaan isku dannahay, inaan isku maslaxannahay, inaan isku doon saarannahay. Doontaasuna waxa weeye waa nabadgelyada ayaa asaasa. Nabadgelye haddii la waayo horukac lama helayo, nabadgelye haddii la waayo tacliin lama helayo, nabadgelye haddii la waayo caafimaad lama helayo, nabadgelye haddii la waayo dowladnima ma jirayso. Marka si aan u noqonno muxuu ahaa meeshaan taaganahay meel ka fiican, nabadgelyo waa inaan ka wada shaqayno, cid walibana kaalinta ku aadan ay qaadato. Qof walbo innaga inaga midu kaalin buu leeyahay, marka qof waliba inuu kaalintiisa qaato waa lagama maarmaan. Shacabku waxaan ka rabnaa inay kaalintooda iyaguna qaataan oo aan qaadanno innaga waajibka ina saaran. Waa waajib shacabku inuu arrintaa ogaado, waa waajib shacabku inuu kaalintaa qaato, waa waajib diini ah mar kale, waana waajib ummadeed weeyaan. Marka ummaddu waxay wax ku noqon kartaa wadajirka iyo isla shaqaynta iyo isgacanqabashada iyo waxan inaan meel uga soo wada jeedsanno, taas oo waxba inaan isku dhaldhaliila keliya ma ahee. Wuxuu u dhacay maxaa isagana berri mid kale u soo noqonin, maxaan samayn karnaa, maxaa la inaga doonayaa, qolo walba waajibkeedu waa maxay? Su-aalaha inaan isweydiino waa laga maarmaan wey. Marka anu waxaan odhan lahaa mar kale iyo mar saddexaad, wadajirka, midnimada iyo amniga oo inoo noqda inaan ka wada shaqayno oo inoo noqdo waxa koobaad, waxa labaad, waxa saddexaad, si aan uga baxno meesha aan taagannahay meel ka fiican aan u gaarno berrito insha Allahu tacala.
Arrintaas culummadaa tiri iga horreysay, lama fasiri karayo camalka sidaasa. Marka shareeca alislaamiya wuxuu u dhacay waa limowgii wax kaloo loo cashay, liannahu diintani shan qodoboo waaweyn oo kuliyaat alkhamsa la yidhaaha jirto oo diintan loo soo dejiyey. Shantii qodob mid ka mida ma hayaan. Shanta qodob waxaa weeye xifdu nafsiyaa ka mid ah, naf in la badbaadsho oo la ilaalsho gardarre lagu dilin, maalka in la ilaalsho, maalka yani ama la dhicin ama la qasaarin ama mejaal xun lala aadin, caqliga inaan daroogo iyo balaayo iyo lagu wareerino, caqliga la xifdiyo diinta islaamka la tahay, nasabka iyo sharafka iyo bani aadamka inuusan xoolahoo kale ahayn, inuu yahay yani sayidul dunya walaakhira inuu yahay saa oo saas yahay baa hadda waxyaalkay soo degta ka mid. Wixii ma la hayaa? Maya. Marka qofkaani waxa u dhimanay, anaga waxaan mararka qaarkood is iraa dadka samaynaya ficilkaas, kuwa soo diraya, dadka ficilkaas samaynaya ma ka fikireen ficilkan waa samaydeena maxaa ka dambeeya? Ma ka fikireen? Ma adduunyo uu rabay markuu isdilaayey ama dadka dilaayay, mase aakhiro u dhimanayay? Hadday labadaasi jirto oo saas ictiqaadsan yahay, waxba kama jiraan, laa dunya walaa ukhra. Waa kan qur'aanka uu yiri khasira adunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka waxaan leenahay ka soo laabta waxaas, ka soo laabta, waa dhababaadiya weeye oo cad. Annagu dadkaas ay qaldan yihiin oo dhibaatadaas ay samaynayaan naftooda ugu horreysa waxay ka qaldamayaan.
Almuslimu akhulmuslimaan, dadkan waa muslimiin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka xaqiiqiga waxaa waaye in qofka ficilkiisa yaa carabkiisa laga nabadgelo, in laga nabadgalo waaye. Laakiin waa iska socaha, diinaanna ka shaqaynaa ma naqaano. Waxaan leeyahay Ilaahay hana hanuunsho, ayagana Allah soo hanuunsho. Meel cad oo hadda Alla kuri aan diinu jirin ayaa lala aaday. Waxaan marka ku soo gebangebinayaa ummadda Soomaaliyeed waa dad muslima, waa dad walaala, waa dad diinta rumaysan. Muga la leeyahay dadkaani waa murtadiin, yaa xakumayoo qaadiyahoo oo intaa xakumay dadkaa badda joogay, yaa xakumay yidhi waa murtadiin hala laayo? Qaadiga meel fadhiyayou ahay, yaa waraystay diintooda? Ma dukadaan, ma dukadaan, ma sameeya salaad, ma soomaan, waa dad muslimiin. Marka waa ka xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay ilmaha la soo adeegsaday isqarxihayana, aad iyo aadaan uga xunnahay. Maxaa waxba ma oga, wax alla waxay ogyihiin ma jiro. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.